Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Mareykanka, Xamse Warfaa. La taliyaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka, Xamse Warfaa, ayaa Gudoomiye Sheekh Aadan uga mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, isagoona tilmaamay in Soomaaliya ay kasoo kabanayso colaadii sokeeye ee saarayd ayna cagta saartay dhabihii guusha iyo horumarka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa la taliya Warfaa ku ammaanay doorkiisa firfircoonida leh ee uu ka qaatay in uu kasoo muuqdo dowladda Mareykanka, waxaana uu kula dardaarmay in dalka kaalintooda horumarineed ka qaataan si ay ula jaan qaadaan dadyowga kale ee dunida ku nool. Subaxnimadii shalay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho Xamse Warfaa oo ah la taliye sare oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka u qaabilsan dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha oo dalka soo gaaray. Xamse Warfaa ayaa ah mas'uulkii ugu sarreeyey ee asalkiisu Soomaali yahay oo xil ka qabta xukuumadda Mareykanka. Xamse Warfaa ayaa ah mas'uulkii ugu sarreeyey ee asalkiisu Soomaali yahay oo xil intaas le-eg ka qabta xukuumadda Mareykanka, waxaana la taliye sare u magacaabay Madaxweyne Joe Biden sanadkii 2022. Ujeedada socdaalka uu Xamse ku yimid dalka ayaa daaran sidii uu ugu kuurgeli lahaa horumarinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, islamarkaasina uga shaqeyn lahaa sare u qaadidda danaha ka dhexeeya labada dal, waa Mareykanka iyo Soomaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.